Cabdirashiid, su-aashaas su-aal aada muhiim u ah waaye, waana su-aasha ugu badan ee dadka in laga baahitiro qabo, waana su-aasha runtii wasaaradda iyo hay-adda bay u taagan yihiin in wadankan korontada sicirkeeda la yareeyo.
Shirkadaha Soomaaliyeed oo aad bishan siiseen shahaadada korontada qaranka, waxaa ugu muuqaalo ah inay tahay markii saddexaad oo ay shahaado qaadanayaan. Shirkadaha qaarkood baa dowladda hoose ka qaatay, wasaaradda ka qaatay. Shahaadadan aad bixiseen kuwaas maxay kaga duwan yihiin?
Cabdirashiid, waa mahadsantahay. Su-aal aada muhiim u ah waaye. Waxay kaga duwan yihiin, sharciga korontada qaranka wuxuu dhigayaa in shirkad walba ama hay-ad walba oo ka shaqeyso sektarka korontada ay qaadato sharci waafaqsan sharciga korontada qaranka LR 02 2023. Sharcigaas ayuu waafaqsan yahay laysanka hadda aan annaga bixinay. Annaga laftayada labadii sano hore waxaan soo bixinaynay mid ku meel gaar ah oo aan rabnay marka hore in lagu barto horta Oo kan ka duwan kumeel gaar uu ahaa.
oo kan ka duwan.
Waxaan ugu talagalnay in la isbaro shirkadda iyo hay-adaha, hay-adda iyo shirkadaha in la isbaro, inay bartaan shuruucda, maxaa yeelay laysankan shuruudo wataa, wuxuu wataa ilaa dhowr iyo toban page oo shuruudo ah. Shuruudahaas shirkad walba ay saxiixday inay meel marin doonto. Marka taasuu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay waa sifo sharci ah oo waafaqsan sharciga korontada qaranka laysanka hadda ay haystaan.
Waayahay, marka maraye shahaadadan marka ma shahaado mandate laha oo dabcan qofka la siiyo laysanka intuu ka dhaco uu soo cusboonaysiinayo, ma shahaado noocee waa shahaadada bixiseen?
Shahaadada ee aan laysanka hadda aan bixinay ama rukhsadda waqtiga ku xiranta waa sanad le, sanad kadib waa inay cusboonaysiiyaan. Cusboonaysiintaas waxaa la socda haddana shuruudihii sharciga korontada uu qabay. Marka waa laysan dhacaya oo la cusboonaysiin doono mar walba, insha Allahu tacaala.
Waayahay, shahaadooyinka hore loo haystayna, kuwii hore u haystay dib may u qaateen mise shahaadooyinkaasi shahaadada way kala duwan yihiin?
Maya, yani shuruudaha waxaa ka mid ahaa shirkad walba oo haysatay rukhsadii kumeel gaarka ahayd waxay xaq u leedahay in laysankan ay qaadato. Shirkado waxaa jira aanan haysanin oo waayigii aan furnay laysanada aan furnay aanan qaadanin. Runtii waan qodobkaasi weli aysan kasoo gudbin. Waa in ay qaataan shuruudihii ka mid ahayd in qof walba uu qaato laysankii kumeel gaarka ahaa, laakiin intooda badan way qaateen, wayna haystaan kan hadda cusub.
Waayahay, dadkan daawanaya waxay aada isku weydiinayaan, dalkeennu adeega korontada ee la bixiyo waa adeega ugu badan oo qoysasku ay ka cawdaan. Marka bishu dhammaato dadku ay wadnaha farta ku hayaan, warqad baabka imaanaysa isticmaalka la weydiinayo. Qiimaha ama sicirka korontada ee dalka, hadday noqoto guryaha, ganacsiyada, isbitaalada ay ku jiraan, hay-adda korontada qaranka maadaama shahaadad aad bixiseen, idinka maa jaangoonaya mise waxaa weli gaar u ah shirkadaha?
Cabdirashiid, su-aashaas su-aal aada muhiim u ah waaye, waana su-aasha ugu badan ee dadka in laga baahitiro qabo, waana su-aasha runtii wasaaradda iyo hay-adda bay u taagan yihiin in wadankan korontada sicirkeeda la yareeyo. Si taas loo meel mariyo, dowladda iyo gaar ahaan wasaaradda waxay runtii ay wadaan oo gabagaba ah in maamul goboleedyadoo dhan shirkadahooda, ayadoo phase phase loo sameynayo oo dhowr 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 phase ay ka kooban tahay, in lacaga malaayiin dollar ah lagu garab siiyo oo la siiyo shirkadahaas baahiyaha ay qabaan lagu haqabtiro. Qodobka keliya oo ku xiran wuxuu yahay in sicirka korontada hoos u dhigaan. Marka dadaalkaas wuu socdaa. Tan labaad, sicirka korontada sida saxda ah wuxuu noqonayaa inay jaangoyso hay-adda. Si loo gaaro qodobkaasna waxaa ka horeeyo inaan dhisno oo habraacyo badan sameyno. Habraacyadaasaa socda, insha Allahu tacaala, waana gaari doonaa in ay hadda goyso. Laakiin hadda baahiyaha jiro iyo reformka aan hadda xoogga saaraynaa si reformkaas loo suuqa loo hagaajiyo, kadibna ay runtii baahiyaha waxaa ka mid ah in shirkadaha qaarkood ay isu biiri karaan si loo yareeyo qarashka ku baxo korontada.
Ay midoobi karaan.
Ay midoobi karaan, xaqi u leeyihiin, sharciga uu ogol yahay, awoodi u leeyihiin inay midoobaan. Baahiyahaasna waxa waaye waxa sababta u ah, yani waxa waaye hadda Muqdishoaan joognaa. Muqdisho saa ogtahay saddex shirkadaa ka shaqeyso. Saddexda shirkadood Guri walba inta badan way ku jiraan, si macnaha mid hadday go'do midda kale ay u kabto. Laakiin runtii waxaa waaye caqabadda ugu weyn oo jirta waxay tahay meeshaas lacag badanaa ku dhunto oo shirkadaha ka dhunto. Dadka badanaa inaysan ogeynaa laga yaabaa. Saddexdii shirkadood marka aniga dhaliyo ay dabka soo dhaliyaan, ay guriga keenaan, bishaas guriga hal korontuu isticmaalayaa, halkaas korontuu qarashkeeda bixinaya. Labadii shirkadood oo kale oo qarashka galay loosay ku jiraan.
Oo iyo keed ku jira ah.
Keeda ku ayagoo keed ku jira. Marka runtii taas in laga hortago oo runtii aan garab ku siina shirkadaha diyaaraan u nahay, wadahadal fiican oo miro dhalaa ka socda, gaar ahaan caasimadaha maamul goboleedyada dhan iyo caasimadaba, in shirkadaha midoobi karo ay midoobaan. Waxaana hubaa in halkaas khasaaro badan looga badbaadi doono, horumar badanna laga gaari doono, tayada korontada iyo qiimaheedana uu hoos u dhici doono, insha Allah.